Halkani waa macjarada magaalada Berbera. Saaka ma jiraan wax xoolaa oo ku jira. Hore macjaradani way u buuxi jireen, habeen kastana waxay xooluhu ay ka dhoofi jireen dekadda weyn ee magaalada Berbera. Dhoof la'aanta xoolahani ayaa timi kadib markii uu khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay ganacsatada xoolaha Soomaalida dhoofisa iyo sidoo kale ajaaniib ka dhex shaqaysan jiray dhulka Soomaalida. Xoolahani ka dhoofi jiray dekadda weyn ee magaalada Berbera ee istaagay ayaa waxay saameyn weyn ay ku yeelatay suuqyada kala duwan ee Somaliland, waxaana ku shaqo waayey boqolaal ka mid a shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka Somaliland waxay si weyn uga warsugayaan tallaabada ay xukuumadda Madaxweyne Ciro ay ku xallin doonto dhoofka xoolahani.
Taariikhda abid waa markii ugu horreysay ee Hargeysa gudaheeda Xasan Sheekh looga dhex calaacalo ee laga baryootamo inuu xoolaha uusan siyaasadaynin ahay ah.
Arrinkaas waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha Soomaaliya inuu dib uga noqdo.
Waxaan leenahay arrintaa dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ha ka waantoobo.
Halkaa igu qabo fadlan. Waxaa kaa codsanaya muuqaalka inaad lay saarto, meel dheerna sii gaadhsiiso. Waxani oo dhan waxa inagu sababay ayaan halkani caddaymo nool nool rabaa inaan idinkula wadaago. Misaan idin lahaa odayaasha dhaqanka aad u taqaanaan waa odayaal siyaasiyiina, waa kuwii loogu talagalay inay reer Sheekh Saxaaqow inay kala furfuraan. Intii kala furfurkeena lagu maqnaa ee dhexdeena is eryanaynay, sidaasaa la inooga dhex adeegtay. Oo waa taa maanta Hargeysa dhexdeeda Xasan Xabaalo fadhe looga dhex oynaya, la leeyahay "Xasanow walaa naga fur albaabka" ahay ah. Heerkaasaynu maanta maraynaa. Yayna gaadhsiiyey? Waa innaga kulli fundo cinda geel, waa inagoo la kala safanay odayaal aynu u naqaano inay odayaal dhaqan yihiin oo cumaamado maanta xidhan, oo cumaamadaasi waa shaal keliya tay xidhan yihiin, balse waa siyaasiyiin caada qaatayaala oo gacan saddexaad u adeegaya oo maanta dan reer Sheekh Isxaaq ka shaqaynayn, dan Somalilandna ka shaqaynaynin. Maxaa geeyey suldaankan Habarawal? Waa suldaankayga anoo Habarawal, waa kan halkan uu jooga, waa kay suldaankayga Jabuuti buu he maanta jooga. Waxa soo dhaweeyey waa mid saddexdii sane ugu dambeeyeyba aan magaranaysaa daasadba ku qarxin oo aan maaragtay kama shaqaynaynba, waxay xafiiska ayar guriga ka dhigtay. Uu Muuse Biixi uu albaabada u xidhay labadii sane ugu dambeeyeyba, mabay wada shaqaynaynba. Markuu fahmay meeshani in hee lagu adeegto, albaabadii uu Muuse Biixi xidhxidhay oo dhan, hunguri raadiskii, hadduu yahay suldaan, hadduu yahay qaadwadayaal, hadduu yahay qaaqle, wixiiba isku furan 20 cisho gudahood bay burururuf kusoo yidhahdeen. Waryaa Ilaahay yaqaano islaamo, waar badnaayaan wuxuu Muuse Biixiyey xukuumaddiisu ay naga hayeen. Laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah. Maanta suldaamadeeni inay siyaasiyiin noqdeen, uu hadalkii ina Cabdishakuur uu hore u sheegay ahaa odayaasha dhaqanka Somaliland waa in laga weeraraa, 60% ayaa hee hirgalay. Tan hana ku cadaynaysa suldaan iyo salaadiin ayaa waxaa laga soo bilaabay ay yidhaahdeen guddi waxaanu nahay Garxajis oo Cadde Gude u hogaaminayo. Waayahay, guddi Garxajis baa tiiday, soo maaha? Waxay waxa idin geeyey nabadda taalla amba colaada taalla Dacwaley, sababtaa nabad kuwii deganaaba aanay ugu baaqayneed ugu baaqaysa.
Cadde Gudow, ways ognahaye, orodoo ka doon nabad intaad Arab iyo ku meeraysanayso iyo halkaa dadka lagu xasuuqay. Orodee Sansii u tag, Khaatumo u tag, kuwa ku hoos jira u tag, guddidaa 21aad u tag, Axmed Karaash u tag oo ku-xigeenkii ahaa, ku-xigeenkii Puntland waa ka halkaasna ku shirinaye. Dadka ehla sharkaa dee orodoo u tago, nabadda ka soo qaad. Maxaad godmuluca kaga meeraysanaysa?
Waa maxay sababta deegaankiini oo maanta aad ka soo jeedeen oo ahaa isla Ceerigaabo kuwii dul joogay ay qoryo urursanayaan, oo shalay oo ugu dambeysay 20 gaadhi oo Laascano soo galay, raashin baa ee China keenay? China ogsoonahay halkaasi wuxuu ku hayay dagaaladii Somaliland lagu hayay Laascanood, ninku fulifinta cidda geed inuu isagu hee uu 100% uu biilinayay oo hub iyo xasanaadba uu halkaas Soomaaliya uu u soo marinayay. Kuwii aad matalayseen ee solaadiin iyo suldaamo haydeen baad nabad u keeni weydeen ood uga keeni weydeen kuwa maalin walba halkaasi qoryaha kusoo urursanaya ee colaada ku baaqaya ayaa idinkuna maalin walba taaban waxaanu ka bixinay xaaliya apologize. Markuu reer Sheekh Isxaaq halkaa ku noole labka labku dhalay uu wax iska celiyo, uu isku kala bixiyo, waxaa kuwa cadaynaysa salaadiinta iyo suldaamada meel baas laga adeegsanayo, gacan saddexaad ay ku jirto. Shalay toole suldaankii Habar Yoonis Ee beelaha Habar Yoonis markuu hadluu yihi baxa Garxajis iyo waxaas adeer kuwaa sheeganaya dibama naqaanaba waa wax la iska celiyo ee hadalkani uu yidhi.
Waxaan mar labaad ugu baaqayaa dadka, maxaa yeelay horta marka u horeysa ilaa Qorilugud iyo nawaaxigiisa ilaa Ceerigaabo dadka degan ee halkaa horta degan iyo inta kale reer Somalilandba inay u diyaar garoobaan sidii ay maxaa dalkoodii iyo dantoodii iyo noloshooda u difaaci lahaayeen, ay uga difaaci lahaayeen raggaas soo tafaxaydan. Horta markii hore Garxajis waa Siciid iyo Daawud. Marka waxaa ka sokeeyey oo mar maxaa marka labadaa laga yimaado ee Garxajis halkaa la yimaado, labadaana ay kala yihiin, waxa ka sokeeyo la yidhaaho Baha Garxajis. Dee anigu garan maayo meelay jiraanna ma jirto, waxba kama jiraan.
Maxaa ka dambeeyey hadalkani? Isla shalay toole kuwa ciidagala odayaali inay isla deegaanka Awaare ayaguna sidan kasoo dhadaha maaha kuwii hore warya hadeeg kuwii hore ku baaqay maganaysa nabadda ee deegaan aysan hooyadood lahayn gadee kaga baaqay. Haddaama sidaadu aan ula hadlo ay u hadlayaan ay leeyihiin deegaanka Arab waa annaga colaadaas kuma jirno. Yaa kuuliba waad ku jirtaa, yaa hee kuyidhi waad ku jirtaa. Adeerow gacale, waxaad u dan lahayd usomaa Isaaq dhexdiisa iska horkeen iyo bulshada iska horkeen oo dadka isku dil. Oo markaad aragteen rag ciidan galaa oo halkaasi ku dhintay oo kuwo kalena ay diyaar u yihiin inay ku dhintaan deegaankooda, dadkooda, walaalahoodna inay la dareen yihiin aad aragteen baa laydinku soo masruufay. Haddana wixii bidaarta lahaabaa saa laydinku soo harqay oo maanta aad noocaddanay u hadlaysaa.
Maantay bishu tahay 4 bishii koowaad 2025-ka, annagoo beesha Ciidagala waxaan ku gallay degmada Awaare shir, shirkaasoo daba socda shirkii hore lagu galay degmada Awaare ee ay ka koobnaayeen beesha Ree Isaaq iyo beesha Baha Garxajis.
Odayaashii deegaanka lahaa ee deegaankaasi deganaa oo xabaalihii jooga dadkii halkaa lagu xasuuqay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, ayaa ragga inta caqliyadooda ay la yaabeen wallaahi sidan iyo bilaahi tallaahi yidhi waanay saxsan yihiin dee.
Meesha dilku ka dhacay, war ma annagaa cid doonannay oo ku duullay oo rugtoodii iyo reerahoodii ugu tagnay, mise waana lagu soo duulay? Jawaabtii waxa weeye waana lagu soo duulay. Gurigayagii iyo barkadahayagii iyo magaaladayadii Ilaahay iyo aadmiguba uga ogaa baa nalagu yimi oo nalagu soo weeraray oo nalagu dilay oo ciroole iyo carruur, mudaniyo marwo, sheekh iyo shariif nalagu dilay.
Dadkii deegaanka lahaa nabad kumay baaqin, colaadna kumay baaqin, inay wax iska celiyaan ayay ku baaqeen. Waxa lagu soo duulayna iyaga ayay ahaayeen. Adiga muu ahayn guri aad degan tahay muusan ahayn. Nin gurigayga maanta aniga waxa ka dhacay gudihiisa miyuu ogyahay? Waa maya. Ninka maanta raba inuu nabad maanta aniga iisoo qaadee walaalkay reer Sheekh Isxaaqi waa inuu aniga iisoo maro nabadda, laakiinse inuu isagoo nabadba aniga iisoo marin iyo colaadba inuu halkaa nabad iyo colaad midna uu kaga bacaaqo xaq uma lahan. Haddaba dadkeen reer Sheekh Isxaaq wax badan baa iskaga khaldan oo waxbay fahmi lahayn baanu malaynayaa. Walaalayaal reer Sheekh Isxaaq, waxaa idiin sheegayaa innagoo maanta ogsoon dagaal diblomaasiyadeed oo siyaasadeed iyo mid maanta qabaa'il ahaaneedba in laynagu hayo, ayaa haddana waxaad moodaa inaynu roobka aynan tuuc shuuciisa xataa iska daa roobka mahiigaankaay, inaynu shuuciisa xataa aynan ka dhex kacayn, aynu noqonnay habar fadhida legdinla fudud oo waxaynu ku hadaaqaynaa makaasaa hadlay afkay weligoodba ka hadli jireen. War waxa uu ninka Daarood maanta ku hadlaayo siduu hee u rumayn lahaa ayuu falogeeda ku jiraa oo dhinacna uruursi buu kaga jiraa meel kastuu joogo, siyaasad hadday tahayna dhinac kastaba weer buu kaagaya, wuxuu kaala dagaalamaya sidii lagu ictiraafi lahaa. Meel walba maanta wuu kaala dagaalamaya, adiguna waxaad taagan tahay afku hee ka hadlaaya. Adeerow gacaliya, afka uu ka hadlaayo ayuu rabaa sidii uu rumayn lahaa, waanu rumaynayaa iyadoon welibana maalin dheer aan ahayn haddaynu noocaddani aynu kusii socono oo aynu la kala safanno caadaqaatayaasha salaadiinta iyo suldaamada aynu u naqaano ee maanta iyagu siyaasadda si toosa ugu biiray. Maxaa iska galay siyaasi iyo suldaan? Halkay adduunyada ay ka shaqaysaa suldaan siyaasiya? Ma suldaannimaynu inagu u dooranay iyo aynu u maamuusnaynu sharaftaa iyo cumaamadaasi aynu u huwinay inay hee suldaan inoo ahaadaan mise inay siyaasiyiin noo ahaadaan? Waa maxay sababtaynu u kala dooranay aynu dhinacna aynu suldaamayo salaadiin u samaysanay reeruhu ay u samaysteen, dhinacna aynu Somaliland inagoo wada ah aynu siyaasiyiin aynu cod aynu ku soo saarnay?
Adeertaasi ay idiin muujisay inay salaadiin iyo suldaamo siyaasiyiintu ay ka afi kala dheer yihiin. Siyaasiyiintaasi ayaanu kala xisaabsanayna inagu wixii siyaasada iyo wixii dhexdeenna iyo wixii arrimo shisheeye ahba. Suldaamada iyo salaadiinta waxaynu u samaysanayna waa in noqotaa wax reernimadeena dhexdeenna ku saabsan, laakiinse ma ahan in shaar dowladeed kuwa inoo soo xidhay iyo kuwa shaar qabiileed inoo soo xidhay marna ay u niikiyaan, marna kuwii dowladnimada inoo soo xidhay ay maanta ee dadkeena xasuuqay dhahdaan nabad baan idinka aan ku baaqaynaa.